Marka la fiiriyo balwaddu sideedaba waxay suulisaa qofka caqligiisa. Dee qofka caqligii hadduu ka suulo ama caqligii ka doorsoomana, qofku waxa uu qabanaya iyo waxuusan qabanaynba ma kala yaqaano. Anigu waan aaminsanahay balwadda noocyaadkeeda kala duwan, khaadkuba ha ugu dhib yaraadee, saameyn ballaaran inay ku leedahay ciidamadu qaabka ay ula dhaqmaan dadka. Marka aad fiiriso askariga balwadda leh iyo askariga aan balwadda lahaynna ay ku kala duwan yihiin, qaab ahaantooda ay ku kala duwan yihiin. Balwaddu hadda markaan ka soo qaadno balwadda ugu badan ee dalka ka jirta, jaadka oo kale aan ka soo qaadno. Jaadka markaan ka soo qaadno, qofku khaadka, askarigu markuu khaadka haysto oo uu fadhiisto oo khaadka cunayo, sida lagu yaqaano dadka khaadka cuna dhib ma jecla, markay fadhiistaan waxay jecel yihiin fadhigooda inay iska fadhiyaan. Sidaa daraaddeeda qofkii maaragtay maxaa la yidhahda sheeg fadhigaas qasaahi wuxuu u ekaanaa qof iyaga maaragtay wax uga cayaaraya. Taasaa keenaysa qofkii qayilayay ama balwadda u fadhiyay inuu dhirfo ama dhib keeno. Sidoo kaleeto waxay keentaa balwaddu dhafar ay keentaa oo qofka askariga uu dhafro. Askariga iyo macalinka iyo dadka noocaas oo kaleeto qorayaasha iyo ah waxaa loo baahan yahay ugu yaraantii 8 saacadood oo hurdo oo nasiina ah inay helaan, si maxaa yeelay waa dad la macaamila, si aysan dhirifkooda iyo xanaaqooda uusan u dhawaa u badnaanin. Marka hurdo yariyay keenaysaa qofkii haddii hurdada ka yaraato waxaa yaraanaya waxaalayntiisa iyo wax sababayntiisa iyo deganaashadiisa ayaa yaraanaysa. Balwaddu sidoo kaleeto marka ay leevalo waaweyn gaarto, sida ama maandooriye la isticmaalo, xashiish dhe, ama hadda dalkanaga waxaa laga helaa calaq dhe, ama khamrada naftirkeeda waa la helaahe, qofku markuu taas isticmaalana waxaaba guuraba caqliga, psychologically maskaxda qaybta reasoningka ayaa qaybta sababaynta waxaan hagelin iyo oo qofka xakamaysa ayaa daciifaysa, kadibna qofku sidaas u fududaanaysa inuu faldambiyeedka ku galo. Wuxuuna u badan yahay qofku inuu karhado dhammaan dadka oo kala duwan inuu karhado. Khaasatan waxaaba laga yaabaa askarigu marka uu daroogadaas ama uu isticmaalo maxaa la yidhahdaa khaadkii ama uu isticmaalo waxyaabihii xanaaq, waxyaaba uu fududeeya waxaa ka mid ah askarigii 12-ka xalay jagboyntii uu joogay, shalayna waa uu joogay, waa daalan yahay, waa jactadsan yahay, inuusan qubaysana laga yaabaa, inuusan jiifana laga yaabaa. Waa waxyaabaha dadka xanaaqooda soo dejijiya waxa aan hadda sheegayo. Waxaa soo ag maraya marka qof gurigiisa ka soo kacay oo xala jiifay oo maxaa la yidhaahdaa caraftiisa baxayso baraafuunsan ama gaarigiisa wata ama dantiisa wata uu maraa soo ag maraya qofkiyaa, haddana waxaa laga yaabaa inay is afgaaraan. Askarigu marka inuu isku arkay inuu xaq u leeyahay qofkaanu isagoo sidaana soo sidaana inuu la hadlo inay sax ahayn. Marka meelaha qaarkood aniga naftirkayga maraan baabuur wada jira waa ku arkay qofku askarigu inuu ku yidhahdo baabuur cadaad wadataa, aniguna meeshaanan fadhiyaa inuu ku yidhaahdo. Isbarbardhigga noocaasina isbarbardhig wax qarribaya waa maana isbarbardhig wax toosinaya ma aha. Balwaddu marka waxay keenaysaa qofku isla markiiba in reasonkiisii uu dhaawacmo ama asbaabayntii iyo iscelintii iyo isxakamayntii ay dhaawacanto, taasuna qofku uu qofkii kale ka xumaado wuxuu haysto ama uu qofkii kale uu dul qaada waayo amaba dadkaba maaragtay aysan maaragtay sheeg aysan xurmadii loogu talagalay askarta uusan helin. Balwaddu marka waxay saameyn guud ku leedahay marka aad fiiriso habdhaqanka askariga. Waxay ka dhigaysaa askari kulkulul, askari xanaaqsan, askari gacantiisa aan celi karin, askari maxaa la yidhahdaa isheeg gadaal dambe aan ka fakaraynin. In badan ayaa ka mid ah waxaan aragnay xabaday qof ku dhufana, wiil mootobajaaj watay xabad ku dhufana, markuu xabadda ku dhufto wuu carara. Meeshaas waxaa kaaga muuqana hadduu cararaayo inuu isla markiiba shallaay bilaabay ayaa kaaga muuqanaysa. Marka degdega noocaasa ayaa maaragta waxaa keenaya maskaxdii oo hurdadii la rabay iyo nasiinadii iyo nafaqadii iyo maxaa la yidhahdaa balwadii la rabay in laga ilaaliyo aan laga ilaalin, balwadana lagu badshay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.